Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Somali Channel. Welina waxaynu ku guda jirnaa munaasabadihii xil wareejinta wasiirada Puntland. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa waxa uu xilkii wasaaraddaasi uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Doctor Saadiq Enow. Jaamac Dabaraani ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame iyo wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Saadiq Enow ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka oo ay soo buuxdhaafiyeen shaqaalaha wasaaradda oo ilaa gobolada isaga yimi, xubno ka socda hay-adaha taageera wasaaradda, ururada wasaaradda la shaqeeya iyo ka qaybgalayaal kale. Kulanka ayaa lagu bilaabay soo bandhigidda waxqabadkii wasaaradda caafimaadka, waxaana muuqaal fidiye lagu muujiyey mashaariicda ay hirgelisay wasaaradda caafimaadku oo gobol gobol, degmo degmo iyo deegaan deegaan loo muujiyey mashaariicda la qabtay iyo kuwa socda. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame hadal uu jeediyey ayuu ku faahfaahiyey waxqabadkii wasaaradda. Waxa uu ku dhawaaqay dakhliga wasaaradda, kharashaadka ay xilligan hayso, hantida wasaaradda iyo weliba nuqullo ka mid ah mashaariicda socota iyo kuwa la sugayo oo uu soo bandhigay.
Ama warbixin yar oo koobana. Maamulka cusub ee maantay la wareegaya xilka ee hogaaminayo Doctor Saadiq waxay la wareegeen wasaarad dhisan, wasaarad aan idhaahdo meel wax laga bilaabo oo laga sii wado leh. Waxay taasi ka gedisan tahay 4 sano ka hor markii aanu la wareegnay xaaladdu siday ahayd. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda cusub ee wasaaradda laba shay oo midu yahay waxaas dhisan ee laga shaqeeyey ee wakhtiga lagu lumiyey ee la isugu tegey meesha ay marayaan in laga sii wado.
Saadiq Enow, wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka, ayaa ka guddoomiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cali Cabdulaahi Warsame xilka uu ku wareejiyey ee wasaaradda oo qaybtood qoraal ahaan loogu muujiyey nuqulo dhowra oo xambaarsan warbixino kala duwan sida dhaqaalaha iyo mashaariicda. Doctor Saadiq Enow oo xilka markii lagu wareejiyey hadlay waxa uu sheegay in Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, uu qabtay shaqo wanaagsan oo muuqata, isagoo rajeeyey inuu isaguna ku dadaalayo inuu halkaasi hawsha kasii wado.
Doctor Cali iyo tiimkiisii wax weyn bay qabteen, waana waa wax inoo muuqda, maaha wax humaaga. Istaraatiijiyadda iyo siyaasaddii caafimaad ee Puntland almost waa ay dhammaystireen. Waxaan ballan qaadayaa inaan meeshaa ka sii wado, inta hartayna aan buuxiyo, intii ay ka tageenna sideeda aan u hayo. Waxaan ballan qaadayaa siyaasadda cusub ee isbeddelka ah. Isbeddel baanu ku soo gallay siyaasadda, isbeddelkii isaga ahaa isbeddel dhanka positive-ka inuu ahaado. Shaqaalahana waa mahadsan yihiin.
Madasha xil wareejinta wasaaradda caafimaadku ka dhacday waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnaha ugu firfircoon wasaaradda caafimaadka oo lagu abaalmariyey howlkarnimadii ay muujiyeen. Inkastoo wasiirada cusub qaar badan oo ka mid ah ay maanta xilka la wareegeen, haddana wasaaradda caafimaadka xil wareejintii ka dhacday ayaa ahayd mid aan loo kala harin oo taariikhiya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.